Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas 2. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa skin whitening face mask, insha Allah, remove dark spot, insha Allah. Maxaa idin sheegi rabaa, asxaabe? Waxaa idinka raaligelinaa muddada dheereed aan hawada ku kala maqneen oo waqti aada u dheer ah, insha Allah, aan wax barnaamij aan idin soo gelinin. Waa idinka raaligelinaa, insha Allah. Mashquul igu yimid aawgiisa ayaan barnaamij usoo gelin waaye, laakiin hadda kadib, insha Allah, biidni Illaahi tacaala, waa dadaalaa oo yoomii ugu yaraan hal barnaamij inaan soo geliyo ayaan ku dadaalaa, insha Allah, si oo asxaabta oo qeybta qurxinta jecel si ay ugu faa'iidaystaan, insha Allah. Cashirka joogta ayuu noqon doonaa, waana ku dadaalaa hadduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah, waxaa rajeynaa si wanaagsan aa heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qeybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Ayuba maanta fasax ah, shal iskoola jira, laakiin maanta fasax waaye. Xaaji buuqaa la wuu buuqooyaa. Marka oo qeylqeyliis in soo gaarta, iska sabra, insha Allah. Wiilkiina waaye Ayubi. Maxaan ku idin sheegi rabay? Face maskan muxuu ka kooban yahay? Scrub waayo, face scrub waa weliba waa scrub, maasha Allah, quality leh oo yacni isheeg antibacteria ah oo isheeg sidoo kaleenta kaa nadiifinayo qayirnaanta wejiga qoraxda ku dhacday ama iskiisaba u qayirmay. Wejigaadan hadduu qayiran yahay, asi iyo qurux meel ma isla marin, oo wejigii glowing oo siinaa, qayirnaantana uu ka qaadaa, sida wejiga oo kooda hore oo cusbaayo nadiifka ahaay oo ku dhaha qofkan wejigeyga bismillah waa iga qayirmay, maba iftiinayo wax kastoo mariyo oo qofka ku leeyahay. Qayirnaantaasoo kaleenta wuu nadiifinaa maaska, insha Allah. Wuxuu kaloo sameynaa dadka nabraha madmadow kasoo baxoo kaleente oo ka rereesteen oo uga tagay oo kaleente oo nabrihii waxa oo meeshii oo ka baabi'eyna madowgii, madowgaasoo kaleenta wuu kaa dhaqaa, insha Allah. Maaskan whitening ayuu ku siinaa, glowing ayuu ku siinaa. Glowing oo wejiga soo hilhilaacayo oo cuseeb inuu yahay ka muuqanayso oo liisho uu yahay oo wejiga yacni isha uu soo jiidanayo ayuu wejigaada siinaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Finankoo kaleenta maaskan uu fiican yahay oo wejigaada hadduu finan leeyahay oo kaleente, antibacteria waxyaaba wataa ku jiro oo isheg finanka xoogaa wuu kaa degaa, okay. Wejigaadana cuseeb oo noqonaa oo waxyaaba anti aging ayaa ku jiro, sababta wejigaada oo cusboonaahayo saas waaye. Sidoo kaleenta sokor ayaan isticmaalaynaa. Sokortaasna waxay la dagaaleysaa ama ay ridaysaa maqaarka dhintay oo kaleenta wejiga qayirmaayo, wejiga qayiran maqaarka dhintay way ridaysaa oo maqaarkaada cuseebka ayay soo saaraysaa. Maqaar skin cuseeb ayay kaa soo saaraysaa, skinka dhintay oo qayirnayna way kaa nadiifinaysaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doonto, insha Allah. Wejigana cad ayuu ka dhigaa, waa cad qurux badan ayuu ka dhigaa. Horta su-aala laga yaaba Faadmahaas inay dadka isweydiiyaan, Faadmahaas sheeg gacanteeda ee meelaha qaarkiisa dhibco dhibco madow ugu yaalo iyo meel yaroo isheeg inaa caleen oo cilaanka markii oo la saarayo kaleenta inaa lagu jiido camal aa umaleynaysid. Waxaan waa daawo madoobeyso oo aan allergy ku qaaday waqti dheer waa welibo weyna wuuna baabi'i waaye oo isheeg oo hadda allergyga ku qaaday, allergyga markaa ku qaaday cuncunkii gacmihii. Marka waxaa samey jiro inta hoqa aan dhaqi jira, haddaan dhaqo inaa cunkii ba'ayo camal biyihii marka allergy kusii noqday. Marka hadda biyihii haddoo gacanta gaagaaro kaleento, biyihi haddoo dhowr jeer ku bato, meeshii cuncunay keenay madow cuncunay, haddaa hoqana way madoobaanay. Allergygana saasaa lagu yaqaanaa, indhaha geesahooda kaa gala xataa way kaa madoobaanaa. Meel walba allergyga galo waa lagu yaqaanaa inay xoogaa dhibco madow ay galaan, insha Allah, dhibco madow galaan. Marka ha u bixin oo ha isdhihin maaskan Faadmahaas isheeg ayadoo wax qaban lahaa. Kan nabraha caadiga ah iyo isheeg allergyga laba ayay kala yihiin. Allergyga waa shay adig ku dhibaayo oo cuncun kuu keenayo haddaa isticmaashada oo gacmihiina nabra kaa soo baxa ama biyo kaa galay gacmaha, okay, saas waaye. Ama weji ha noqdo, meesha rabo ha noqdo oo saas kaayla cuncunka hadduu saa'id noqdo markaasuu biyo gelinaa, hadduu saa'id ahayna isheeg dhibco madmadow kaga tagaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan ay fahanteen. Maaskeena muxuu ka kooban yahay? Waa sokor, sokorta caadiga anaka isticmaalna waaye.
Waa whitening, skin whitening waaye. Sidoo kaleenta skinka dhintay oo kaleenta wuu kaa saaraa, skin yacni maqaarkaada dhintay wuu saaraa, wayna ku cadeynaysaa. Sokorta oo wejigaada cuseeb ayay kasoo saaraysaa, maqaarka ugu hooseeyo cusbaa ayay soo saaraysaa, midka duugan way kaa ridaysaa sokorta oo scrub ahaan inaan isticmaalnaa rabnaa. Sokortan ka waaweyn haddaa heli karta xataa waa isticmaali kartaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta waa antibacteria oo bacteriada ayay kaa dilaysaa, whitening waaye, way ku cadeynaysaa, nabrihii iyo waxyaabahaas dhanna way u fiican tahay liin dhanaanta. Wuxuu kaloo suubisaa, isheeg, wejigaada fitamiin ayay siinaysaa oo vitamin C ayaa ku jiro liin dhanaanta, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka sidoo kaleenta asna midabka cuseeb uu ka dhigaa, anti aging waaye, da-da wuu yareeyaa. Isheg maqaarka dhinta iyo waxyaabahaas dhan intoo kaa qaado oo wejigaada weji huurhuursan waxaa ku dhaha bocboco qurux badan oo ka dhigaa wejigaada oo dhaldhalaal cuseeb iyo dhalinyaronimo ayaad ka helaysaa, insha Allah. Sidoo kaleentana antibacteria waaye oo bacteriada wuu kaa dilaa haniga, insha Allah, ama malabka sidaa u taqaanid, oo nabrihi wuu u fiican yahay. Maasaska qaarkood oo nabraha lagu baabi'inayo malabka waa lagu darsadaa. Inta waxaa ku haysanaa baking soda, waa baking soda, maasha Allah. Baking soda waa anti aging. Sidoo kaleente wejigaada wuxuu ka dhaqaa, isheeg, maqaarka dhintay oo kaleente wuu dejinaa. Sidoo kaleente madmadowga wejiga kaa koray oo kaleente iyo maqaarka qayirmay waxaasoo dhan waa dhaqaa, iyo dhibcaha madmadow ee nabraha ka tagaan waxaasoo dhan baking sodaga wuu kaa nadiifinaa oo nadiif ayuu ka dhigaa wejigaada. Inta waxaa ku haysanaa turmeric ama haruud. Haruudda waa anti aging, waa antibacterio. Sidoo kaleente wejiga oo saliidda leh qaarkiisa u fiicanta, kulligiis ma aha, qaarkiisa u fiicanta, way ka yareysaa saliidda. Laakiin qofka skin oilka saa'idka ah oo kaleente way dhibtaa haruudda oo cuncun ayuu ka qaadaa. Hadduu wejigaada skin oil oo yahay, saliid badan ee wejigaada ku jirto, haruudda iska reeb. Haruudda bedelkeedana waxaa ku darsanaysaa qiyaasta haruudda aan qaaday oo bariis la shiida ah ayaa ku darsanaysaa. Sidoo kaleente haddaad tahay dadka oo dry skinka ah ama dadka oo wejigooda u qalalan yahay oo kaleente haddaad tahay, liin dhanaanta ma isticmaalaysid oo wejigii hadhootidii wuu ku cuncunaa, wuu ku huraa aan dhehe, wejigaada wuu huraa, liin dhanaanta way ku dhibaysaa. Maadaama wejigaada qalalan yahay, liin dhanaanta wejiga way sii taagaysaa, wuu ku huraa wejiga. Markuu ku dhibaa, inuu ku dhibaayo dareemaysa oo wejiga ku huraayo oo balbal balbal wejiga ku dhahaayo. Saas darteed liin dhanaanta bedelkeeda waxaa isticmaalaysaa hal qaado oo rose water, insha Allah. Biyaha ubaxa, rose water, biyaha ubaxa waa isticmaalaysaa. Qofkii skin oil eh haruuda iska reeba, bariis ku bedelanaa. Qofkii dry skin ahna liin dhanaanta ayuu ka reebaa oo rose water ayuu ku bedelanaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa u fahanteen, waana mahadsantihiin. Hadda waa isku dardara, insha Allah. Jikadeeda xoogaa oraxa ka jirto, kaamirada ina cabir cabirtaaba umaleynooya, insha Allah. Karaali naqda. Waa ujeedaa, qaada haafid, qaada buuxda oo waxyar dhiman waaye oo baking soda ah, insha Allah. Waxaan kaloo isticmaalaynaa sokor, hal qaado oo sokor ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa haruud. Waxaa kaloo isticmaalaynaa malab, hal qaado ayaa u baahanaa malabka, insha Allah. Waa hal qaado oo malab ah. Yeah, UB. Liin dhanaanta ayaa miiraa, waan ku miiraa. Burushka oo baking sodaga ha ka baqin oo wax dhib ku gaarsiinaya ma ahan, insha Allah. Baking sodaga caloosha waa loo cabaa, caloosha hadii kuma jiirayso kaleente iyo afaarahaas waa loo cabaa. Shaqsiga cabina anaa ka kow ah, marka ha ka baqin oo ama caloosha wax kaa gaarsiisa, maxaa wejiga ama wax kaa gaarsiisa ha dhihin, is dhihin, insha Allah. Waa ujeedin asxaabe, maaskeena diyaar waaye. 5 biri gudahooda wejigaada hadda oo sheeg oo qayiran yahay ama dhibcaha madmadow oo nabraha oo yacni oo nabraha wejiga uga tago hadduu wejiga kaaga yaalo, maalin kastaa marsanaysaa.
3 asbuuc, 3 asbuucaa marsanaysaa oo maalin kasta ah. Maxaa ku sheegaya? 5 bir gudahoodana waba kaa baaba-aabo. Okay, ujeedaa, maaskan diyaar waaye. Waxaa sameynaysaa marka sheeg jeex liina ku miira, ujeediin. Waxaa sameynaysaa wejigaada waa soo dhaqaysaa, make up iyo waxyaabahaas haduu wejiga leeyahay ka nadiifi oo ka dhaq wejiga. Make up iyo haruud leh, indhakuul leh ha marinin. Wejigaada nadiif oo soo dhaqday marinaysaa. Markaa marisid kadib waxaa sameynaysaa qiyaastii 5 daqiiqa camalaa sugaysaa. Markaas kadib massage ku suubinaysa wejiga, yani scrub scrub garahaysaa oo wejigii sidii haruud markaa laskaga jijibinaya wejiga kaleente, adoona xoog u sheeganin. Wejiga maskiin waaye, si tartiib oo naxariis leh. Cinjahana ha isticmaalin oo faraha meedahoodaas oo jilicsana isticmaalaysaa. Sidaas ayaa u masaajeynaysa. Wejigana kor u masaajeey oo hoos u masaajeyn. Haddaa hoos u masaajeysid, daamanka kaasoo dhacayo oo wejigaada da'da ayaa kusoo degdegayso. Kor haddaa u masaajeysidna, daamanka kor ayay u naqanayaan oo wejigaada wuu taagmaa oo wejigaada yaraan ayuu masaajadaas ka qaada, insha Allah. Kor marka saas, sidaas gacmaha saana dhihaysa, kor u jeedinay, markaas saas iskugu masaajeynay, insha Allah. Maxaa ku sheegi rabe? Maalintiina hal mar ayaa isticmaali kartaa maaska, insha Allah. 5 biri gudahooda, insha Allah, wuu kaa dhaqmaa. Isheeg, sidaan iskugu dardarta, iskugu dardartid dhibcaha madmadow iyo maxaa ku sheegi rabay iyo qayirnaanta wejigaada iftiin ayaa ku arki doontaa hadduu ilaa yiraaho, wuuna ku cadaa doonaa oo qurux ayaa dareemeysaa. Markay 5 daqiiqo isheeg ay kasoo wareegto oo wejiga ku masaajeysa kadib, caadi wejigaada kadib waa ka dhaafaysaa masaajada, waa ka joojinaysaa. 10 minute aa sugaysaa ama 10 daqiiqa sugaysaa. 10 daqiiqa kadib warm water iskaga dhaqaysaa ama biyo qandac ah, biyo qandaca iskaga dhaqaysaa. Markaa ku dhaqdid kadib, haddana wejiga sheeg cold water ku dhaqaysaa, normal water, yacni normal water ku dhaqaysaa, biyaha oo caadiga ah haddana ku dhaqaysaa. Kooda biyo qandaca ku dhaqay, kadib haddana waxay ku dhaqaysaa isheeg biyaha caadiga ah, si waayo biyaha kulul kood hore waxay furayaan dulduleelka wejiga. Biyaha qabowga markaa aa ku dhaqatidne, dulduleelada wejigii ayuu ku xiraa si wejiga dulduleeladiisa ay wasaq kaaga gelin. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadma Haastu oo idin jecel oo idin dhehayso fadlan ka faa'iideysta alaabtan, insha Allah. Alaab quality leh waa lagaa hubaa, insha Allah, inaa isbedel weyn aa ka dareemi doonta. Wejigaadana wuu kuuga cadaanaa oo liisho ayuu wejiga ka dhigaya, waayo baking sodaha wejiga wuu cadeeyaa, sokorta way cadeysaa, liinta way cadeysaa, haruuda sidoo kale, malabka ha sheegin. Afaaraha hadaa masita ku dhanaag caruus camal aa naqanaysaa, insha Allah. Maxaa kaloo nidhaha? Heewani jecla asxaabe inaan igtaga ma baroobinaa, biro dhan nid joogaa rabaa. Okay, insha Allah, fi amaan Allah. Comment qurux badan oo qalbiga u fiican oo dhiirigelin leh, garab istaag leh haddii igu soo daadiya sidii hee ciidi ciidi. Waa mahadsantihiin. Fi amaan Allah.